Laakiin waxay tahay marka hore in laga heshiiyo oo wax oo Soomaali heshiis ku tahay laga gaaro, sababtoo ah in lagu wada shaqeeyo, dowladdiina state ay noqoto, dowladdii federaalka iyo state oo gobolka Banaadir oo yahay. Laba miskiinaa leeyahay, dadka masaakiinta waa wareersiyay ayaa tahay. Laba miskiin waxaa leeyihi ducaa ka dhexeysaa leeyihi, mar alla markays arkaan waa isku duceeyaan. Taajir iyo miskiinna inkaaraa ka dhexeysa. Mar alla markays arkaan oo taleefankiisa ama soo waco oo arko, uu wuxuu leeyahay, "Muxuu iga soo wacay balaayo helahan?" Madaxweyne kasta markuu ololeynayo wuxuu ku ololeeyaa inuu maqaamkii iyo magaalada wax ka qabanayo. Markii u dambeysana maanta uu sii socdo, meel dheedkiisa u dhammaado oo miiska soo saaraa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Rayid, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa xarunta dhexe ee Muqdisho maanta nala jooga Ustaad Dhoodhoob oo ah xubin ka tirsan ururada bulshada rayidka, kana mid ah ururka Hiil Banaadir. Waxaan ugu mahad celinaynaa booqashada stuudiyaha koowaad ee telefishinka Rayid TV uu kusoo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, maqaamka caasimadda iyo sidoo kale arrimo kale ayaan weydiin doonaa. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Dhoodhoob, soo dhawow xarunta dhexe ee telefishinka Rayid, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad weli Nuurdiin, aadaan ugu dhowahay ugu wareysto maantay Rayid TV. Waxaa Rayid TV na leeyahay doorkii bulshada rayidku hayaa, maadaama xilligan bulshadii rayidka doorkii hey jirtay ee ka gaabisay, Rayid TV inuu bulshada u istaago. Markaan meesha kala goysa ummadda Soomaaliyeed joogtaa, haddii xag dhaqaale noqon lahayd, haddii xag siyaasadeed noqon lahayd, markaan meeshaas Rayid TV doorkiisa inuu ka qaato aad iyo aadaan. Aniga haddii waxaan ka tirsanaa aniga ururada bulshada rayidka, khaasatan Hiil Banaadir oo tii macalimiin u badnaa ah. Oo marka barnaamijka magacaas Hiil Banaadirna waxaan ugu shaqeynayna waxay ahayd qadiyadda gobolka Banaadir. Marka midda ah in Xamar uu state noqdo, mawduucaas aadaan anaga ula dhacsannahay, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxay tahay marka hore in laga heshiiyo oo wax oo Soomaali heshiis ku tahay laga gaaro, sababtoo ah in lagu wada shaqeeyo, dowladdiina state ay noqoto, dowladdii federaalka iyo state oo gobolka Banaadir oo yahay, waa aad iyo aad. Laakiin baaxadda markaas gobolka Banaadir in la kordhiyo, hadda ka horna xildhibaana ka dhawaajiyey oo xadadkeeda lagu soo daro Afgooye iyo Balcad, si space oo dowladduna ugu shaqeyso, statekana ugu shaqeeyo loo helo. Marka midda la daadejinayo, marka madaxweyne oo mar kasta federaalka isku taagayo maahan. Anaga midaan rabno inaan ka shaqeyno mid xuquuq lagu helayo bis inay ahaato, oo xukunka tii la daadejiyo, bulshada loo dhaweeyo. Hadda wax kasta haddii la yidhaha xukun la daadejiyo iyo wax kasta magac leh waa, waayo sharci qoran Soomaali ma ku dhaqanto maanta. Dastuurka federaalkan lagu dhaqmin, midka dowlad goboleedkan lagu dhaqmin, mid oo ururo u yaalaan lagu dhaqmin. Waxa kasta Soomaali way kala qorataa, kuma dhaqanta, laakiin mustaqbal aan laga hadlaa. Marka midaas haddii bulshada wax loogu qabanayo way ku qurux badanta, laakiin haddii la leeyahay cad siyaasadeed ha lagu goosto oo siyaasad keliya laga fiiriyo, taas waa federaalka waxay ku noqonaysaa caqabad. Laakiin midda ah in ummadda loogu adeego oo xukunka la daadejiyo oo caafimaadkii, waxbarashadii, kaabayaashii dhaqaalaha oo dowladdii hoose qashinka qaadaysa, waxaas haddii lagu shaqeynayo waa okay. Laakiin haddii siyaasad loo hanqal taagayo, waxay caqabada ummadda Soomaaliyeed ku noqonaysaa. Marka sidaasa aanay ka aragtideena ay tahay. Mar kastana wax heshiis lagu yahay oo Soomaaliya ku heshiisay, wax gooni loola cararaayo lama rabo. Marna Soomaali xal uma noqonayso.
Arrinta taasaan ka qabaa.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad 5 milyan ku dhow. Marka waa laga gaabi waan dhihi karaa, oo waxaa loo baahnaa in maqaamka caasimadda mar hore laga dejiyo dadkan Muqdisho ku nool ay matalaan magaalada.
Aad iyo aad, taas mid laga gaabiyo waaye, muddo dheerna soo jiitantay. Madaxweyne kasta markuu ololeynayo wuxuu ku ololeeyaa inuu maqaamkii iyo magaalada wax ka qabanayo. Markii u dambeysana maanta uu sii socdo meel dheedkiisa u dhammaado oo miiska soo saaraa. Marka waa arrin uu isleeyahay siyaasaddaada iyo furfurnaanta haddaad samaysid ee ka hor imaanaysa. Marka madaxweyne kastaa teeramkiisa, waqtigiisa, madaxleedkiisa markuu dhammaanayo oo maqaamka gobolka Banaadir iyo qadiyaddaas miiska soo saaraa. Marka aadaa loo gaabiyey, taas dibudhac bulshada ku dhaca waaye. Magaaladana waa waxa laga garanaya hadda.
Dhinaca kale, khilaafka siyaasadda magaalada Muqdisho ku jira, hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada iyo Muqdisho ku sugan. Marka bal khilaafyadaas iyo kulamada socda bal aragti ahaan ku.
Marka hore aad iyo aadaan u soo dhaweynaa kulamada maalmahan magaalada Muqdisho ka socdo ee looga arrinsanayo inuusan waddankan ka dhicin nidaam baalkii waqti oo firaaqa ah oo muddaxileedka, maadaama uu dhow yahay muddaxileedkii dowladda May 15 May uu yahay, in maantaas la og yahay xalka Soomaali ugu guureyso, in maanta laga tashto oo layskaga yimaado oo layska arrinsado waa qodob aad iyo aad u weyn. Waana soo dhoweyneynaa. Mar kasta oo la wada hadlana waa mar kasta oo rajada ummadda Soomaaliyeed ee soo noolaato. Laakiin haddii la kala fadhiyo, nin walba xaruntiisa oo fadhiyo oo wax gooniya la cararayo, taas waa rajo xumada. Laakiin mar kasta oo Soomaali ay isku timaado oo arrin laga wada hadlaayo, waa mustaqbalka Soomaaliya rajuu leeyahay. Markaas waa soo dhoweyneynaa.
Waa tahay. Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeynta oo soo jeedinaysaa?
Marka hore dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada iyo golaha mustaqbalkaba inta waxaan ugu baaqa, haddii Ilaah yidhaahdo, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, shacbi weynaha ummaddan rafaadsan, abaaraha miyigii dhammaa abaaraha ka dilaacday, magaaladii busaaradaa ka dilaacday, lama kala roono. Maanta qof wax awoodo waa yaryahay. Bil Ramadaanna waa fooda nagu soo heesaayo, waa isbuucan iidiya ku xigto. Ummaddii Soomaaliyeedna waxna shacabka ah waxna kuma ma haystaan. Marka in ummadda Soomaaliyeed loo turo, xal laga gaaro siyaasaddan raggaan geesiweynta isku haystaan, inay xal miiska soo saaraan oo xal ay ka gaaraan oo ay u naxayo ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalka dhallaanka Soomaaliyeed fiirinayo, busaaradda iyo abaaraha jira iyo rafaadka ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, siyaasiyiinta ayagoo eegayo, waxaan ugu baaqaa inay ummaddan xal u keenaan. Waxaa la joogaa xilli bishii Ramadaan ay tahay, abaaro ay jiraan. Marka waxaa la yidhi laba miskiina la yidhi, dadka masaakiinta waa wareersay ayaa tahay. Laba miskiin waxaa la yidhi ducaa ka dhexeysaa la yidhi, mar alla markays arkaan waa isku duceeyaan. Taajir iyo miskiinna inkaaraa ka dhexeysa. Mar alla markays arkaan oo taleefankiisa ama soo waco oo arko uu wuxuu leeyahay muxuu iga soo wacay balaayo helahan. Laba taajirna waxaa la yidhi waxaa ka dhexeyso saaxiibtinimo, maalaa ka dhexeyso, xoolaa ka dhexeeya. Hebel iyo hebel ayagu quraacda awooday waxay si siinayaan, laakiin miskiinka wax taleefanka xataa laga qaba maayo. Maanta marka magaalada miyigiina rafaadkaas oo abaaraha ka jiro, magaaladiina busaarad dhaqaalaha ka jirto, wax taleefon iska qabanayo male, wax isku naxariisanayo male. Dabeecaddii oo Hindida ayay yeesheen ummaddii Soomaaliyeed, rafaadkaana keenaa. Marka inuu qofna dabaq maanta dhisanayo, qofna maantay dib ku xusaarto oo la'yaha loo kala baxay. Soomaali dabaqad ma leheen. Marka ummadda Soomaaliya waxa uu u baaqa raggaas madaxda ah in Ee arrimaha siyaasadda ka heshiiyaan oo ummaddan jiha u bixiyaan.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Dhoodhoob oo ka mid ah ururada bulshada rayidka oo xarunta dhexe ee telefishinka Rayid TV ee magaalada Muqdisho lagu soo booqday. Ustaad Dhoodhoob, aad iyo aad waqtiga qaaliga oo aad noo soo wartay, aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad ma samaysan nurdi, waa kaa mahad celinaa. TV-gana Rayid TV-na waa uga mahad celinaa aad iyo aad.